Runtii maanta oo ahayd maalin weyn oo halkaan aan ku ansixinay shuruuc baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed badan ugu jirto, waxaanu ka xunnahay halkaan inaan usoo istaagna haddana arrin kale oo dhiilo leh, in dhiig shacab Soomaaliyeed, hooyo iyo ciyaal yaryara lagu leynayo. Maxaad Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed buluugga aad u rabtaan? Arrintaas aad bay noo damqaysaa. Cidda arrintaas wadaana waa maamulka Muuse Biixi oo muddo 30 sano ah Soomaali kala goynteeda ka shaqaynaya, maantana ku leynaya shacab Soomaaliyeed. Maxaad Soomaaliya u rabtaan? Dadkaas shacabkaa saaka markii aroortii weerarka lagu soo qaaday, sababta loo soo weeraray waxay ahayd go'aankii masiiriga ahaa ee ay u fadhiyeen muddada labada asbuuca isimada gobolladaasi ee ay kaga tashanayeen inay ku caddeeyaan in gobolladaasi ay yihiin gobollo Soomaaliya ka tirsan, midnimada Soomaaliyana u taagan, ilaa iyo xorriyaddiina u taagnaa midnimada Soomaaliya. Ayaa aroortii intaan go'aanku soo bixin waxaa lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo aan loo meeldayin hooyo iyo ciyaal iyo shacab iyo midnaba, oo guryaha la hoobiyada la dhacayo. Sidaynu ognahay, hooyo iyo toddobadeedii ilmood baa ku wada dhintay arrintaasoo xasuuq ah. Waxaanu markaa aanu ka tacsiyeynaynaa xasuuqaas ay geysteen qoladaas Soomaali diidka ah ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnibay ka shaqeeyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabku inay feejignaadaan, amnigoodana ilaalsadaan. Qofkii Laascaano maanta ku dhintay isagoo isdifaacaya wuxuu la mid yahay kuwa koonfur isku difaacaya oo kale oo naftooda difaacanaya. Qofkaasi marka qofku mar hadduu difaacanayo maalkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, wuxuu ku socdaa waddo saxa. Shacabku marka inay lugaha dhulka ku hayaan, ay isdifaacaan. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kastana waxaanu ka codsanaynaa inay qofka calanka Soomaaligaa sita ee shacabka Soomaalinimada ku dhimanaya la garab istaago, lagana hadlo. Soomaalinimadaan ku wada dhimanaynaa, wada taageersannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacabka gobolladaas jooga waa Soomaali, Soomaalinimay rabaan. Hadalkaas Soomaalida waxaan ugu celcelinaynaa, cidda la diriraysaa waxay diidan tahay Soomaalinimada. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan waxaa waajib ku ah inuu garab istaago qofka calanka Soomaaliga ilaalinaya. Maanta aan garab iyo gaashaan u noqonno, aan garab istaagno. Aanu ma dhiirigelinayno in la islaayo, in shacab Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeedaa dhiigoodu daato, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa in shacabka Soomaalinimada raadinaya la taageero, kuwa Soomaalinimada diidanna laga soo wada horjeedsado, hal dhinac looga soo jeedsado. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.